Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, see la yahay? Ma la fiican yahay? Waa walaashin Umu Cabdiraxmaan oo aada iyo aada idin salaamaysa oo idinla jimco wanaagsan. Ilaahay jimcadan jimcadeeda kheyr inagu gaarsiiyo inka badanba. Walaalahay, maanta waxaan noo wadaa hair mask yar ama nafaqa yar oo tinta oo aada simple u ah oo fudud oon isticmaalo. Waxa weeyaan waxay u fiican tahay madaxyada, wax kasta oo yacni tinta, dhibaatada tinta ku imaado kale, hadday tahay hair losska, hadday tahay tinta jajabaysa, hadday tahay tinta oo qallalan, hadday tahay tinta afkeeda baar ka daadanayo, adoo waxyaalo badan ayay maxay tooday ay uga fiican tahay, waana shay dabiiciya. Bismillah. Waxaan u baahanahay laba markaa qaybood baan u kala sameynaya. Mid waxaynu u baahanahay xabad yaanyo ah ama tamaandhadaas, yaanyadaas hal xabo iyo baynu u baahanay. Bismillah. Marka iyo xabad Muusa. Bismillah. Waxaan sameyneynaa yaanyada hal xabo aan khalaadka yar wax lagu sameysta ayaan shiidaynaa, waan ku ridayaa. Waxaan kaloo ku daraynaa hal xabo oo ah hal xabo muus ah ayaan ku darayaa, kaas ayaan ku darayaa. Marka mooska keligiis kuma daraayo, waxaan ku darayaa nafaqada waxay ku fiican tahay waxaa waaye kaas weeyaan. Kaas markaan ku daro, waxaan kaloo ku darayaa kama reebayo mooskana qubkiisa waan ku darayaa. Bismillah. Afka yar hore ayaan ka reebayaa. Marka hore mooska korkiisa waad dhaqaysaa, waad iska nadiifinaysaa. Markaad nadiifiso, waxaad sameynaysaa galka faa'iidada ku jirta mooska gudaha iyo ta galka ku jirta labaduba waa isku mid. Marka intii aynu ka maxay tooday tuuri lahayn kan oo faa'iidooyin badan oo fitamina aynu iska tuuri lahayn, waxa fiican inaan isticmaalo oo inu isticmaalno inaynu ka samaysano waxyaalihii maxay tooday aynu ka faa'iidaysano faa'iidada uu leeyahay isaga galkana. Waa kaas. Xitaa sidaas uu yahay waxaad ku samayn kartaa jirkaaga ayaad maxay tooday ku xoqi kartaa, wejigaaga scrub ugu samayn kartaa, yacni faa'iidooyin badan buu leeyahay, lama tuuro markaa galka. Intaas mid waa kaas, waxaa weeyaan xabad moosa, xabad yaanya ah iyo galkii mooska. Bismillah. Iyo waxaan ku darayaa saliid lows, lowska caadigaa shiidan, saliid saafiya ood meel aad hubto kasoo shiidatid. Anaa soo shiitay, waan isticmaalaa, aad iyo aad bay u fiicantay saliidda. Waxaan ka isticmaal oo isticmaalin jirta xasaasiyadda, xasaasiyadda aad bay ugu fiicantay, ilahada sabab aan u jeclahay saliidan. Marka waxaan ku darayaa kan laba qaado iyadaa bes, laba intaasaan isku shiidaya, khalaadkan isku gelinaya, wixii kasoo baxa ayaan idin tusaya haddii Ilaahay ka dhigo. Halkana walaalahi waan soo shiidanay, saasay noqotay nafaqadii hal xabo midaan soo shiiday saanay noqotay. Bismillah. Taas sameynaya taas. Waxaan sameynaa tii kale ayaan diyaarsanaa. Ta kale waxaan aan sameynaya, aan kaga duwayaa, maxay tooday, waxa waaye waxaanan ku darahayn yaanyada. Taas gabarteeda u sameynaa, taasaan u sameeya, tana anaa sameysanaya. Anu yaanyo kuma daraayo, wax yaanya kuma shiidanayo, waayo anu xasaasiyadan qaba, markaa waan ka baqaa, ma isticmaalin yaanyada badanka. Allahuma laakiin ilmaha cid kasta oo kale saasaa loogu sameynaa. Qofkii xasaasiyad qaba marka hore waa inuu isku tijaabiyo wuxuu xasaasiyad ku qabayo wixii kale. Anigu waxaa igu filan xabada galkeeda yaan saas ugu googooyay iyo galkeeda iyo waa igu filan saliid lowstaas bas, ilaa 3 qaado 4 qaado saliid lowstaas, intaas ayaan ku sameysanaya, wax kale kuma daraayo. Intaasoo kaliya aan isku shiidana bas, hal saac baad ku daynaysaa oo kafaa. Halkana walaalaha kii kalena san ayuu inoo soo baxay. Waa taas, si fiican ay inoogu shiidantay, saasay noqotay. Waxaan kugu yidhi taas nafaqo keliya weeyaan, maasha Allah. Jirhkaad marsan kartaa, gacmahaad marsan kartaa, meel allaale meel u diidaya malahan haba yaraatee, meel walba waad marin kartaa, waa scrub baad ka dhigan kartaa. Almuhim, laakiin waa nafaqo aan caadi ahayn, ogaada, maadaama jimcaha iyo khamiista keliya ilmuhu nala joogaan, labadaa cisho in madaxyada looga shaqeeyo.
Loo marmariyo, maasha Allah. Saan waaye labada maski aan isticmaalo, yani waxyaalo ka badan oo kale aan isticmaalana biidni Illaahi albaari waan inoo soo gelinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka rajeynaya isaga Qafuur Raxiim jimcadaas inuu inaga dhigo kuwa dambigooda dhaafo iyagii waalidiintoodba, kuwii aan ka dhigo waalidkood qaar baari u noqda. Walaalahii, kheyr badan baan idin rajeynayaa, aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Maanta waa Jimce, hala faa-iideysto, saliga Nabiga hala badiyo. Waxaan kugu yidhi Ilaahay xargiis ayaynu isku boorinayna markastaba inaan qabsano haddii Ilaahay ka dhigo. Kheyr badan baan idin rajeynaya. Waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan oo idiin waday nafaqadaa yar oo idinla qaybsanaysay maanta, maadaama isticmaalaysa istiri walaalahaagana uga faa-iidee. Waxaan idin rajeynayaa kheyr badan, jimco barakeysan, bashbashyo barwaaqo, inaa faamiladiina kula joogtaan. Ilaahay ayaan waxaan kugu yidhi inooga baryayaa wanaag kasta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii videogan aad ka hesheen, walaalahay, like, share, subscribe. Yaan la layla yaabin videoga saa loo duubo, weli waan barbaradkiisaan ku cusbahay, waxaan la baran ma jirto. Hadday wax iga khaldamaan hala isoo saxo. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.